Kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay laaleen laba kursi oo laga soo doortay magaalada Baydhabo, islamarkaana la sheegay in dib loogu celinayo doorashadooda, ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxgarad, nabadoonnada, haweenka iyo bulshada beesha iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 154. Waxa ayna si diiran u soo dhoweeyeen go'aanka ay qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal. Beelaha iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 154 ayaa codsaday in loo madax banneeyo xulista ergada nabadoonnada beeshaasi si kursigaasi loogu tartamo si daahfuran.
Kursiga lambarsheel ero Hob 154 oo dib lahagnagi doorashadiitis sidii la fadaay mandhiina leer wameelan kuma hadlagaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashada ee xeer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiga khilaaf xalinta, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhammaan cid alla oo idii oo galankujeysatay intii kuraastin oo sida khaldan laga tilmaami waana ete dib hanagowsha galankujeysatay dhammaantii oo mahadnagaan.
Wayba anka nagaane dadkii kursigan hanagi guddiga doorashooyinka reer federaal iyo reer maamul goboleedba. May buaha kursigayna daraad may ka tartagna isiin bargaasen qaladka dhihi qalad may ka saxaw isiin Ilaahay kheyrsan si aha nagden tolki lahayahan dhaha nagden unugeera dadkan ergidan ee gaal boorama ka jar qabiil kuusay meel kasta lagu sheeni haya kolley reer Ilaahay wal og, reer Baydhow wal og.
May fadaane ini korsigii haddii lahanagi adaalad darradii la aragi lahakanagi hatana adaalad darro kale anka ban korsigan ergidiis intan beelan gaalboor odayaasha inta fadhiyo kugota odsiye yoo le ergidii yoo le yoo lay goro kor yoo layna dhiibo kor yoo layna diido kor dalaal wala kashashaan walma dhiibo koraan. May odsadaane ku odsadaane ini ma arnay kursigii kayn haddii lahaninnaga adaaladii ka bahatana doorasho la gala ariitan walaalayna walba man diidanayni doorasho gal hoob laku hel ku herta hoob dadku heloon ku her ya fadaan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal way ereena qaladka unaha aragni gabarto oo yar yahayti gabarto oo yar ku hor dembikaas kuwiinga ku dhiyinta gabartaba mandhalana beele korsiga intartamaasi madii hadama lahanagado gaal boore la nagaday hadamaaba mahayn sida unani maqaale e wa inku digaane inti qaladkii daraad iyo haata undhiin ergada doorati sareere Maadkheer Abdalle doorati way haytay erge iyo nin dhalana.
Ajantiga halkan tilinka kooyi oo geeka intilin kooyina kolley tan aysan horan arago haytan dhiigo haytan kursin cadaalad darrada madi hor ka bahi hatana lahanagi sida guddiga mara la jare doorashada ra'iisul wasaaraha Soomaali umatan hanagdi eed eedanka maasinyiin.
Kursigani ayaa taniyo dowladdii kumeel gaarka ahayd waxaa ku fadhiday xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdalla. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.